Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa aanu maanta waraysi la yeelanay oonu wax ka weydiinay guddidan komishanka ee arrinkeedu soo noqnoqday, soo noqnoqday, ee iminkana muranka faraha badan uu soo dhex galay saddexdii xisbi, balse iminka meel fiican maraya. Bal arrinkaas wuxuu dastuurku ka qabo ayaanu weydiinay Mustafe Maxamed Daahir oo ah garyaqaanka baarlamaanka. Markaa bal waxaanu doonaya inuu noo faahfaahiyo sharcigu wuxuu ka qabo, bal sidii arrinkaas xal loogu heli lahaa.
Asalaamu calaykum. Horta marka ugu horreysa waan idin salaamayaa adiga Xasan iyo bahda TV-ga qarankaba. Runtii haddaad su-aasha ay weydiisay maxay ahayd, kolley de haddaad sharci yaqaankii u timaadeen, kolley aniga waxaa layga filayaa inaan bal sharciga dadka u iftiimiyo ama aan u sharxo bal wadadeeba ama waddada sharciya dee arrimahan arrintan ka furan. Waynu ognoo, waynu la soconnaayo in guddidii dhexdhexaadinta ee xeerbeegtiga ahayd ay go'aamo ka soo saareen, go'aamadiina runtii ay ku qanceen, saddexdii xisbiba ay hambaliyeeyeen iyo madaxweynihiiba. Marka runtii de meel wanaagsan ban marna waanu ku hambaliyeynayaa guddidaasi go'aanka ay soo gaadheen. Runtii waxay soo saareen xalka biyo kama dhibcaanka ay soo saareen. Waana soo dhaweynayaa in xisbiyadii iyo madaxweynihiiba runtii ay go'aanka soo dhaweeyeen. Marka waxaan filaynaa iminka in dee waddadii iyo habkii, ma garanaysaa, la raaco ayaynu filaynaa. Haddaynu nimaadno horta sharciyadda, markay arrintu halkaa joogtay doorasho ay tahay, kolley waxa maamula waxa weeyaan xeerka doorashada oo laga soo dheegtay dastuurka laga soo dheegtay ayaa maamula. Xeerarka doorashaduna sidoodaba waa xeerar maamul weeye, ama waa xeerarka loo yaqaano administrative law baa loo yaqaana. Waayo xeerka doorashadu wuxuu inoo sheegaa habka doorashada loo qabanayo, cidda mas-uulka ka ahee doorashada qabanaysa, actoriska, dadka actoriska oo ah cidda codka loo codaynayo oo ah xisbiyadii innaga systemkeenna, iyo cod iyo ciddii codka bixinayso muwaadiniintiya. Marka guud ahaan horta xeerka doorashadu intaasuu ka hadlaa. Haddaynu haddaba u nimaadno komishanka doorashooyinka, runtii arrintoodu taagan tahay, go'aankii ay guddidu soo gaadhayna uu ahaa in guddidan ha joogta la kala diro, guddidii hore komishankee muddaxileedkoodu dhammaadayna la soo celiyo. Runtii haddaynu qodobada runtii arrintaa taabanaya waxa weeyaan qodobka 11aad, 12aad ee xeerka doorashada golayaasha deegaanka iyo madaxweynaha, xeer number 20/2001, ayaa runtii wuxuu ka hadlayaa, sidaan horeba u sheegay, xeerka doorashadu waa xeer maamul oo runtii ka hadla qaabka doorashada. Waxaa kaloo inoo sheegaa habka ay xubnaha komishanka doorashooyinku ku yimaadaan iyo habka ay xilkoodu ku bannaanaan karo amaba looga qaadi karo. Marka habka ay ku yimaadaan waynu naqaanaayo, dee waynu garanaa, saddex meelood bay ka kala yimaadaan. Waxa weeyaan madaxweynaha, xisbiyada iyo guurtida, saddexdaa meelood bay ka kala yimaadaan. Haddaynu u nimaadno marka aynu ka hadlayno sidee buu, waxaa kaloo jira saddex marxaladood oo uu xilka xubnaha komishanku ku bannaanaan karo. Kow waxaa ka mida dee haddii xubin geeriyi ku timaado. Saynu ognahayba xubnaha komishanka doorashooyinku dee xubin xubin bay marka hore ku yimaadaan, tegistooduna xubin xubinunbay noqonaysaa. Marka hadday xubinta geeriyi ku timaado, dee xilkuu bannaanaanayaa. Hadduu iscasilo oo isagu iscasilo, isaguna wuu bannaanaanayaa. Waxaa kaluu bannaanaanayaa marka uu muddaxileedka rasmiga ah ee 5ta sanno ee ahina dhammaado. Saddexdaa marxaladoodba waxay keenaan in xilka xubinta komishonku uu bannaanaado. Waxaa jira saddex kaloo marxaladood oo iyagana xilka lagaga qaadi karaa jira. Waxaa ka mida haddii ay jebiyaan qodobba ka mida shuruudihii lagu soo doortay. Hadduu talabaadna waa hadduu caafimaad ahaan gudan kari waayo. Ta saddexaadna waxa weeyaan hadduu xatooyo iyo musuq maasuq, ma garanaysaa, arrimaha uu ku kaco. Markaa saddexdaa marxaladoodna waxay keenayaan in xilka laga xayuubin karo. Cidda awoodda u leh ka xayuubin kartaana waa madaxweynaha, sida uu xeerkan xeer number 20 sheegayo. Madaxweynaha oo weliba loo baahan yahay in uu helo ogolaanshihii golaha wakiilada, oo markaa madaxweynaha awood u leh taa dambana dee inuu maaragtay saddexdaa marxaladood markay buuxiyaan laga xayuubin karo. Marka dee qaabkaas bay maaragtay xubnaha komishinku ku yimaadaan, qaabkaasna waa looga qaadi karaa, sharciga ahbaa, ma garanaysaa, loo marayaa. Dee markaa haddaynu iminka arrintan taagan eegno, kolley qodobada ay dadku isweydiinayaan waxaa ka mid ah Sidee bay go'aamadani u hirgelayaan runtii niyow?
Eeg, maadaama imika intaasoo sababoodoo laga qaadi kara aana midna jirin maanta, markaa maxaa xaaladda yani intaasoo sababoodoo xilka ay ku waayi karaan maanta midna may dhicin, intu way fuyoobi?
Horta maxay ahayd tooley, kolley arrimahaasi maxay ahayd tooley, waxaan imika sheegay optionska u furan ama tallaabooyinka dee la qaadi karo kuwa, ma garanaysaa? Marka kolley dee imika waxaan filayaa kubaddu malaha madaxweynaha hortaalaayo, qaabka iyo waddada uu isagu waajaho kadib un baynu eegaynaa dee siyaasiyan. Dee eeg, waad ogtoo sharciga iyo siyaasaddu mar walba waa laba shay oo isku xidhan. Marka waxaynu eegaynaa iminka tallaabada ballaqaado iyo dee maaragtay iyo tallaabooyin baynu sheegnay. Marka optionska dee la qaadayn iminka eegaynaa. Weliba waxaan filayaa kubaddu inay hor taallo dee madaxweynaha. Markaa waynu eegaynaa bal ayaamaha soo socda siday xaaladuhu noqdaan ayaynu eegaynaa. Waxa kaloo aan raacin lahaa, maxay ahayd tooley, arrimaha inta badan waxaan maqlaa dad ka hadla sharciyadda golaha wakiilada iyo baarlamaanka. Runtii dee baarlamaanku qodob sharci bay ku fadhiyaan, waayo dastuurkeennaa sheegaya gole lasoo doortay waxa bedeli kara uun golo kale oo doorasho ku yimid. Marka dee ilaa inta ay doorashadu dhacaysa golahan golihii bedeli lahaa aynu diyaarinayno, golahanubaa sharciyan dee maaragtay noqonaya golihii sharciga ahaa ee fadhiyey. Marka waxaan odhan lahaa dadkaana kula talin lahaa inay inta badan maaragtay tashuushka dadka ay ku furayaan ay ka daayaan, waayo sharcigu waa la arkayaa, wuu qoran yahay. Maxay ahayd tooley, sidii dee go'aamadaa ay guddidu soo saareen hirgelintooduna kolley de waxay u yaalaan mas-uuliyiinta qarankay u yaalaan. Marka dee waxaan soo dhaweynaynaa. Taladayduna waxa weeyaan in maaragtay wanaaggaa iyo maanta suluxa la sameeyey inaynu sharciyaddii la mariyo oo maaragtay qaabkii sharci. Weliba dee guddidu aad baan ugu hambalyaynayaa, waxay sii raaciyeen in maxay ahayd tooley go'aamada ay soo saareen waddada sharciga la mariyo. Marka waynu filaynaa ayaamaha soo socda tallaabooyinka la qaado.
Madaxweynaha ma jiraa sharciga u bannaynaya ama qodobo u bannaynaya inuu kala diri karo gebigooduba?
Walaal, waan kuu sheego, waxaan ku yidhi laba aniga kuu sheego, ku yidhi saddex arrimoodna xilkooda wuu ku bannaanaan karaa, saddex marxaladoodna madaxweynaha kaga qaadi karaa. Marka saddexdaa marxaladoodna waan kuu sheegay. Marka waynu eegaynaa dee bal siyaasiyan tallaabada iyo habka dee la maro. Options fara badan baa jiro, dee xubno way iscasili karaan, hanaan kalaa la mari karaa, sulux kale iyo wanaag kale oo ayaa lagu dhammayn karaa. Marka qaabab kala duwan oo siyaasiyan dee maaragtay sharciga loo buuxin karaa jira. Marka waynu sugaynaa waxa ka dhasha, insha Allahna waxaan rajaynayaa in dee wax wanaagsan ka soo baxaan. Haddaan sii raaciyo, runtii dee qaran ahaan dee dal soo korayaynu nahay, dimuqraadiyaddeennu weli waa curdin. Waxaan leeyahay waxaa jirtay maahmaah caan oo uu lahaan jiray nin madaxweyne ahaan jira oo Maraykanka ah oo la odhan jiray Abraham Lincoln, ayaa dhowr doorasho uu galaybaa waxa uu guuldarru kala kulmay. Markaasaa wuxuu odhan jiray, "Waan luudayaa, laakiin dib u noqon maayo." Marka waxaan leeyahay Somaliland way luudaysaa, laakiin dib u noqon mayso, insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa siyaasiyanna in siyaasiyiintu wax badan dee ay fahmaan oo ay tala intaasaan filaya.
Garyaqaan, su-aasha ugu dambaysa waxa weeye, bal guddidan isxilqaantay, meesha waxaa jirtay guurti baa jirtay oo de sharciyana odayaashan dastuurku sidee buu sharciga dhigaya inay macnaha iyagu soo dhex galaan xukuumadda oo iyagu dhexdhexaadiyaan? Sharcigu muxuu u banaynayaa?
Walaal, haddaan su-aashaa kaaga jawaabo, horta guddidan dee waxaa la idhaahdaa ama qaabka de marka ile waxa dal baynu dunida kalena ila waynu ka mid baynu nahay, arbitrators baa la idhaha walaalo. Arbitratorsku waxa weeyaan waa xeerbeegti dhaqankeennii horaa lahaa. Siyaasadduna ma diideyso in maaragtay marka uu arrimuhu murgaan in guddi, ma garanaysaa, la siiyo kalsoonida, guddi la siiyo kalsoonidu ay ka garnaqi karto wax haddii la isku hayo. Waayo marka ay arrimuhu murgaan qasab bay noqonaysaa in cid aan ciddays hayse ahayn ay soo dhex gasho. Dee markaa golaha guurtidu way soo dhex geli karaan, dee guddi kale oo maaragtay la siiyo kalsooniduna way soo geli karaan. Waa arbitrators, waa xeerbeegti. Go'aanka ay soo saaraanna maadaama kalsoonida la siiyey, dee waa binding wey, waxa weeyaan qasab buu ku noqonaysaa dhinacyadii siiyey kalsoonidu inay ku qancaan. Dee waanay ku qanceenoo waan hambalyaynaya walaal. Marka waa waddadii saxda ahayd ee sharciga ahayd baa la maro, waana wax dhici jiray oo curfi ahaanna dee curfi ahaanna dhaqan baynu u lahaan jirnay. Sharciguna ma diidayo walaal.